Inay xorriyaddiisa u soo celiyaan suxufiga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalintii 46aad ku xidhan magaalada Hargeysa. Culimaaudiinku waxay sheegeen inuu Cabdimaalig ahaa samafale ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha xilligan lagu jiro. Sheekh Cali Warsame, Sheekh Faysal Cali Faarax iyo Sheekh Jaamac Cismaan oo halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa Sheekh Cali Warsame Xasan iyo culimo kale oo la joogta oo iyaguna iga dambayn doona. Fadhigan culimada iyadanu halkan aan ku fadhinaa waxa weeye uu ku saabsan yahay wadaadka maxbuuska ah ee la yidhaahdo Cabdilmaalig Muuse Coldoon. Yaanu doonaynaa inaanu dowladda uga shafeeco qaadno oo aanu dowladda ka codsanaynaa in la sii daayo baan ka codsanaynaa. Nabiguna xadiisna waxaa ku soo arooray: "Aqiiluu dawil hay-aati catharaatahum", dadka sharaf kale hadday gefaan u dhaafa buu yidhi. Xadiiskaasuu leeyahay, u dhaafa dadka sharaf kale haddii gefba ka dhaco u dhaafa buu yidhi. Marka waxaan rajaynaynaa in loo dhaafo ninkaa maanta dowladdu iska saamaxdo.
Fadhigayagu maanta iyo codsigayagu waxa uu ku jahaysan yahay ama u jeedaa oo aanu fariin codsi u diraynaa maamulka iyo dowladda, annagoo u shafeeco qaadaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo iminka muddadii u dambeysay laba shaqo muhiima hayay: shaqada la yidhaha saxaafadda oo uu qeyb kaga jiray iyo shaqo kale oo uu saxaafadda ku dhex waday oo ah kaalmayn uu had iyo jeer kaalmeeyo, sida aanu ka warhayno, dadka masaakiinta ah.
Qofka kullu bnu aadam khata, bini aadamku waa gefayaa, kolley waxbuu gelayaa. Waa codsi weeye aanu dowladda ka codsanayno. Waa maalintii koowaad ee aanu dowladda wax ka codsanno. Anugu intaan xasuusanay ma garanayo wax kaloo aanu dowladda ka codsanno. Kolley markaa nagu qadin maayaan, insha Allah.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.